Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxa ay Garowe ka furtay kulan looga hadlayay dib u eegista horumarinada ka socda deegaanada Puntland. Warkan waxaa Garowe nooga soo dirtay waryaheena Sacdiya Daahir Nuur.
Kulan diiradda lagu saarayay dib eegis lagu sameynayo guulihii laga gaaray mashaariicdii horumarinta degmooyinka Puntland ee soo soconaya 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana sidoo kale kulanka looga tashanayay mashruuca sanduuqa horumarinta degmooyinka ee loo soo gaabiyo LDF. Maamulada degmooyinka Puntland ayaa inta uu kulankani socday waxay kala kororsan doonaan aqoon isweydaarsi ku aadan habka ay xisaab xirka u sameeyaan marka ay degmooyinku dhameeyaan mashaariicda loogu talagalay inay qabtaan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo garwadeen ka ahayd iyo sida oo kale maamulada degmooyinka Puntland oo iyaguna kasoo qaybgalay. Maxamed Cabaas oo ka socday mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankan ay u qabteen.
Sanduuqan waxaa la mariyey lacag gaaraysa 8 milyan oo dollar ilaa mashruucu intuu jiray 9kii sano u dambeeyey. Afar half milyan lacag gaaraya waxaa ku bixiyey dowladaha hoose, lacag 1 milyan oo 2 milyan gaaraysana dowladda dhexe ama dowladda Puntland baa ku bixisay. Wax caqabada ama wax ceebana kama iman. Taana waxay muujinaysaa sanduuqan iyo hufnaantiisa iyo inay dadku siday u fahansan yihiin. Insha Allah waxaa idiin rajayn doonaa guul labadaa beri oo la joogo inay si fiican iyo aqoon isweydaarsigeenu si fiican aynuga faa'iidaysanno. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, kuna hadlayay afka gudoomiyaasha degmooyinka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii loo qabtay dadweynaha reer Puntland uu ugu muhiimsanaa mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, kaasi oo adeegyo badan u hirgeliyay bulshada.
Wixii dadkan loo qabtay reer Puntland intii burburku dhacay, waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa JPLG waxa ay qabteen. Sidaasaanu mar walba u soo dhoweynaynaa mashruucan oo ah mid wadnaha kaga yaal dadka reer Puntland, gaar ahaan qeybta LDF-ka oo qeybta ugu muhiimsan. Qof kasta oo reer Puntland haddii la weydiiyo, ama hadda magaalada aanan joogno Garowe ah, JPLG muxuu yahay haddaad tidhaahdid, ilmaha carruurta wuxuu kuu sheegayaa mashruucii waxaas iyo waxaa iyo waxaa la taaban karo qabtay xagga amniga, xagga bilicda. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa soo dhoweynaynaa iyo dadka deeqda bixiyey iyo dadka maaragtay JPLG mas-uuliyiintoodaba.
Agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee Puntland Maxamed Cali Nuur Juba ayaa isna sharaxaya habraaca cusub ee loogu talagalay sanduuqa horumarinta degmooyinka Puntland ee LDF, kaasi oo la rabo in uu dhowaan bilaamado. Waxa uuna bedelayaa mashruucii hore ee soo soconayay muddada dheer ee JPLG.
Waxaan maanta halkan isugu nimaanay ujeeddada habraacii loogu talagalay LDF-ka iyo qaabkii cusbaa oo la rabo in laga update gareeyo dhammaan degmooyinka Puntland kuwa JPLG ka shaqeeyo, si ay u raacaan qaabka howshaas ama lagu socodsiin lahaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa degmooyinka Puntland ku dhiirigeliyay in ay sida ugu dhaqsaha badan usoo gabagabeeyaan shaqada uga harsan mashruuca horumarinta degmooyinka ee loo yaqaano JPLG.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin furo shirkan iyo tababarkan muhiimka ah ee uu ujeeddadiisu tahay in dib u eegis lagu sameeyo guulaha laga gaaray mashaariicda horumarineed ee ka socda degmooyinka Puntland ee uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG. In degmooyinka iyo injineerada mashruucu ay sameeyaan dood si loo dardargeliyo lacag bixinta iyo soo afmeeridda mashruuca JPLG ee hadda ka socda degmooyinka toddobada ah. Maadaama waqtigu yahay gabagabo, mashruuca JPLG na uu ku sii dhow yahay dhammaad, waxaa degmooyinka, wasaaradaha iyo injineeradaba ku dhiirigelinayaa inay ku gabagabayaan mashaariicda sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u gaadhno dhammaadka mashruuca JPLG. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa dhammaan degmooyinka in ay bixiyaan lacagaha ku dhiman ee qoondada ay uga qayb qaataan mashruuca mashaariicda ee 5% ah sida ugu dhaqsiyaha badan.
Degmooyinka Puntland ayaa dhowaanahanba kulamo yeelanayay, waxayna xooga ku saarayeen sida ay u wajahayaan mashaariicda ay qaban doonaan sanadaha soo socda. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.